Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa ka qaybgalaya shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya magaaladaasi. Shirkan oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryan Desalegn waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha xaaladda waddanka Koonfurta Suudaan. Si gaara waxaa looga hadli doonaa colaadaha iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira waddankaasi Koonfurta Suudaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirkan Soomaaliya ku matalaya waxa uu jeedin doonaa khudbad la xiriirta talooyin lagu hagaajin karo xaaladaha colaadeed ee ka jirta waddanka Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu waday inuu ka qayb galo shirkan madaxda urur goboleedka IGAD oo lagu casuumay. Ha yeeshee warar aynu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in madaxweyne Farmaajo uu ka baaqday shirkan inuu ka qayb galo, taa beddelkeedana shirkan uu ku matalayo Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararku waxay intaa ku darayaan in howlo shaqo oo xafiiskiisa u yaalla madaxweynaha Soomaaliya aawadeed uu shirkaasi uga baaqday. Waa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo uu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu socdaal ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dhinaca kalena waa safarkiisii labaad, waxaana uu safarkan kii ku horreeyay ku tegay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar.